Magaalada Stockholm ee dalka Sweden, nin aad qaali igu ah oo taariikh ma sheegayn, laakiin waddankan igu soo dhoweeyey 90-meeyadii, Master Cabdi ayaa marti igu ah, Cabdi Ooyow Cabdiqaadir. Kusoo dhawow barnaamijkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u fiican tahay, Salow, waan ku salaamay.
Maasha Allah.
Waqti hore iskugu keen dambeysay.
Aad iyo aad, araggaaga aadan ugu farxay, sababtoo ah waqti hore isugu keen dambeysay. My brother, waxaan ku leeyahay magaalada Stockholm kusoo dhawow. Munaasabadan aan kuu qabanna soo dhaweyntana aadan ugu mahad celinayna dadka kusoo dhaweeyey oo ku qiimeeyey oo sharafta aan ku leedahay waddanka.
Maasha Allah.
Ugu dambeyntii, Soomaali maxaa ugu faraysaa halkan?
Soomaalida waxaan u sheegayaa, insha Allahu tacaala, inay noloshooda ay mataqaanaa ama waddanka ay wax badan laga bedelo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Midnimada iyo qarannimadan laga shaqeeyo.
Qaramada Soomaalida laga shaqeeyo.
Soomaali waa mid.
Soomaali hal weeye.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa, haddee mujtamacii Soomaaliyeed oo ku noolaya waddanka Swedenna waxaa weeye, runtii waddanka aad baa loola qabsaday. Markii aan airportka aan ka soo degay, Soomaali badanoo waxaan arkay airportka ilaa meesha xaafadda Rinkeby intaan ka imaanayay, ama petrol station ha noqoto, ama baabuur ha noqoto, ama taxi ha noqoto, ama immigrationka ha noqoto, ama kuwa mataqaana informationka ha noqdaan, mar walbaba bulshada Soomaaliyeed aan ku arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dareemay
Marka adi intaas naga maqneede, su-aashaan hadda raba inaan ku weydiiyo, horumaraa dareentay Soomaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababta Rinkeby waaga deganeed waa Turkiya haysatay, maantana waa Muqdisho.
Iyo hadda wax faraq weyn baa u dhexeeya. Iyo Greek iyo dadkaas iyo ayaa haysan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin maanta waxaan arkay baasaboorada dadka qaraacaya inay dad Soomaali
Soomaali ha iyo Rinkeby oo Muqdisho isu bedeshay.
Isu bedeshay. Marka maasha Allah, waa horumar baa la gaaray.
Marka adiga waxay kuu tahay
Farxad aad iyo aad u weyn.
Ilaa waa qiyaasi kartaa.
Dadkii waxaan dareemay Soomaalida inay runtii systemka Swedishka ay la qabsadeen, dhallinyaradii ku dhalatayna inay ka faa'iidaysteen oo mataqaanaa runtiina dee waa wax aad loogu farxo wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Adigana aad baan ku salaamay.
Anigana aadan kuu salaamaya.